Tababarkani oo soconaya 3 maalin ayaa waxaa maanta furay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xaaji, waxaana loo qabtay garqaadayaasha xarumaha habka dadban ee xalinta khilaafaadka ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo dhowaan wasaaraddu ka hirgelisay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Odayaasha dhaqanka iyo hooyooyinka ayaa ka dhex muuqday dadka loo furay maanta tababarkani. Muhiimadda laga leeyahay ayaana wasaaraddu ku sifaysay inay tahay isku dhacyada iyo khilaafaadka bulshada dhex yaalla in lagu xalliyo habka xeerbeegtida, kiisaska xarumahani soo dhaafana loo gudbiyo maxkamadaha caadiga ah ee dalka. Mudane Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dalka oo furay tababarka, ayaa u sheegay ka qaybgalayaasha inay muhiimad weyn siiyaan habkan xallinta khilaafaadka, isla markaana ay ka faa'iidaystaan daruusta laga bixin doono madasha.
Tababaryaal ku xeel dheer ee arrimahan oo idin bari doono xagga xalinta khilaafaadka dhaqanka, xagga shareecada islaamka, xagga dastuurkeena wuxuu qabo iyo sidii maxkamadaha naftooda u xalinayaan keesaska madaniga. Keesaska maxkamadaha ma galaynaa, ma galaysaan, maxkamadaha iskale kuwaas formal justice la yidhaahdaa, laakiin waxaad baranaysaan habkii ee garta loo geli lahaa, loo go'aamin lahaa. Waxaan idin rajaynayaa insha Allahu guul. Dadkaad u qarqaadaysaan si daacadnimo ah, islaamnimo ah, walaalnimo ah inaad ugu qarqaadaan ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Haddii aan isxilqaamno, dib u heshiisiin aan ka shaqayno, amniga aan ka shaqayno, horumarka aan ka shaqayno, cadaaladda aan ka shaqayno, waxaan rajaynaynaa insha Allahu dalkeena inuu guul gaari doona.
Isagoo ka hadlaya muhiimadda ay leeyihiin xarumahani habka dadban ee xalinta khilaafaadka ee gobolka Banaadir ay wasaaraddu ka hirgelisay degmooyinka Hodan, Kaaraan iyo Xamar Jajab, ayuu u dhigay sida tan.
Faa'iido weyn buu dhaliyey. Sidii hadda la ii sheegay, labadan bilood oo ugu dambeysay, tii hore waa 2 bilooda si fiican loo shaqaynayay, ilaa 65 dhacdo mise kees baa soo gaaray, 35 kees waaba la xaliyay, nidaamkaasaa lagu xaliyay. Macnaha keesaskan haddii maxkamad aadi lahaayeen, qofku wuxuu u baahan lahaa dhaqaalo, inuu qareen raadiyo, in maalin kasta maxkamad tago, kasoo laabto, wakti badan baa geli lahaa. Laakiin waa nidaam oo loo yaqaano volunteer mase tadwiic ah oo aan dadka ku boorinayno, oo haddana u muuqdo hadda inuu la mid yahay markii madaxweynaha ka dhawaajiyo isxilqaankii oo kalaba. Waa ummaddii isxilqaamayso, xalinayso khilaafaadkeeda.
Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.